Kulan lagu dhiirigelinayay ardaydii Soomaaliyeed ee ka qayb qaadatay u gurmashada dadka abaaruha ku tabaaloobay ee ku sugan gobolada dalka ayaa maanta lagu qabtay magaalada tan Muqdisho. Warbixinta warkanna waxaa inoo haya Cumar Xasan Cali.
Kulankan oo ujeedkiisa uu ahaa dhiirigelinta doorka ardayda Soomaaliyeed ay ka qaateen dadaalada gurmadka abaaraha iyo in looga mahad celiyo ardayda sida wanaagsan ay isku xilqaameen ayaa waxaa kasoo qayb galay arday ka socotay dugsiyada waxbarashada iyo jaamacadaha, waxaana kulanka soo qaban qaabisay hay-adda Amal Al Khayriya oo horey gargaar laga soo ururiyay ardayda u gaarsiisay qoysaska kasoo barakacay abaaraha ka jira gobolada dalka. Sheekh Cabdulxayi Sheekh Aadan, guddoomiyaha hay-adda Amal Al Khayriya, ayaa bogaadiyey ardayda magaalada Muqdisho siday ugu gurmadeen walaalahooda abaarta ay saameysay, isagoona xusay in loo baahan yahay in lasii kordhiyo howlaha gurmadka.
Ardayda Soomaaliyeed taariikh dheerna way leeyihiin oo gurmadihii lasoo mari jiray iyo ololihii maxay waxbarashadana ardaydaa ka qayb qaadan jiray. Maantana waxay tuseen inaan wax qabsan karno, halka aan kasii wadno. Qof walbana magaca uu ku fadhiyo iyo iskoolka uu ka socdo ama mu'asasada uu ka socdo wuu ku mahadsan yahay. Innaga ayaana isu mahad celinayna, midda Ilaahayna waan sugaynaa. Marka ducadaasna Ilahay idin soo gaarsiiyo oo dadkaas masaakiinta ah ay ducaynayeen, khayrkan aad qabateenna waa runtii waa wax wanaagsanoo ardaydu markay maalinkii intay wax soo qaybiyaan ayaga oo daalan ay guriga ku laabtaan, habeenkaas si fiican ay u seexanayaan, wayna faraxsan yihiin, waxayna ku faraxsan yihiin inay dad wax u qabteen. Xadiis almacnihiisu wuxuu yahay, Nabig wuxuu sal ly slam, dad Ilaahay waxaa jira Ilaahay uu u abuuray inay dadka arrimahooda ka shaqeeyaan. Ilaahay kuwaas wuxuu ka baryeelayaa munaafiqnimana wuu ka baryeelayaa, naartana wuu ka baryeelayaa.
Cabaas Ciise oo ku hadlayay magaca ardayda iyo Injineer Maxamuud Axmed Jimcaale oo ah guddoomiyaha Jaamacadda Jamhuuriya ee magaalada Muqdisho ayaa dhankooda ballan qaaday inay sii wadi doonaan dadaalada gurmadka inta abaarta laga baxayo.
Door weyn oo weyn oo weyn weyn ayaad ciyaarteen. Xaqiiqatan beesha caalamka marka laysu geeyo wixii aad qabateen nuskood ma aysan qabanin, laakiin libintaas iyagaa qaadan doona. Maxaa yeelay waxa waaye waxay leeyihiin saxaafad, waxay leeyihiin annaga lafteena ayaa laga yaabaa inaan ayagii tooda ay noo muuqato, teena aysan noogu muuqanin. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaya. Ilaahi subxaana wa tacaala ajarkiina mataqaana ha idin siiyo. Arrinkaas isagaa qof waliba qofka u arko u yaqaano inuu fariintaas u gaarsiiyo dadkaas inay annagana sugayaan. Inta horena waa ku mahadsantihiin, haddana wax weyn ayaan u qaban karnaa.
Rajo fiicanna waa leenahay oo abaarihii lasoo dhaafay sida maanta dadku u wada gurmadeen looma gurma jirin. Tan waxay muujinaysaa marka waa astaan muujinayso dadku inuu baraarugay Soomaalinimadii, magacii Soomaalinimada uu soo noolaaday. Baaqa koowaad waxay tahay in la mideeyo dadaalada dhan oo loogu jiro gurmadka abaaraha. Qof keligiis waxaa ma qaban karo, 10 markay isu tagto waxbay qaban karaan, 20 waxbay qaban karaan. Taas waxaa kaaga daliila inta gurmanayso dhan hadday mideeyaan xooggooda inay qaban karaan wax aysan group group loo qaban karin.
Cumar Xasan Cali, TV-ga Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.